Ummadda waryaare, maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Garaad Jaamac iyo Suldaan Daawuda wada joog. Garaad Jaamac ku leeyahay, "Suldaan, soo istaag halkan, soo istaag Suldaan Daawudow." Suldaan Daawud baa soo istaagay, wuxuu ku odhanayaa, "Cadday ummadda cirka iyo ummadda dhulkaba waxaad u sheegtaa dhul aan leeyahay inaadan ku socon u sheeg." Suldaankii wuxuu yidhi, "Waryaa, allahay kaale, dhul aad leedahay kuma socdo, xad aad leedahay kuma socdo, meel aad leedahay ku socdo, bowow gacalaya nabad." Wallaahi toos baa laynu ku qabtay ashaada, toos toos baynu laqaynay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ummadda waryaare, maanta waxaan arkay, mataqaanaa, Garaad Jaamac iyo Suldaan Daawuda wada joog. Garaad Jaamac ku leeyahay, "Suldaan, soo istaag halkan, soo istaag Suldaan Daawudow." Suldaan Daawud baa soo istaagay, wuxuu ku odhanayaa, "Cadday ummadda cirka iyo ummadda dhulkaba waxaad u sheegtaa dhul aan leeyahay inaadan ku socon u sheeg." Suldaankii wuxuu yidhi, "Waryaa, allahay kaale, dhul aad leedahay kuma socdo, xad aad leedahay kuma socdo, meel aad leedahay ku socdo, bowow gacalaya nabad." Wallaahi toos baa laynu ku qabtay ashaada, toos toos baynu laqaynay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Dowladda Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu
Raggii u dambeeyey baa maraya. Soo dhawow sheikh. Waxaan u malaynayaa ictiraafku naarta dusheedu yaalla. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidaya baa iska soo duubaysaa. Dowladda Somaliland waxaa lagu diidaya adigoo midhan ba u qayili waayadii. Goor hore noo timaadaba sheekh. Intaanu daalaynay ee Soomaali la doodaynay ee heese isku duubaynay ee saamaleelaynay ee doodaa TikTok furan, xaggaad nagaga maqnayd? Maxaad nagaga daawanaysay? Iminkana gaaladu way noo sheegaan, waxay nagu leedahay halka ugu dhow ee ictiraafkiina yaalla waa naarta dusheeda. Teeda kale anigu waan ku bedelayaa. 11 nin baynu masaajidka kaga nimiyey, inteennii kaleba meyd iyo ictiraaf raadin baan soo dareen, adaa soo baxsaday. Dee anigu adiga waan ku bedelayaa. Ku soo dhawow dee cadaabtiifka TikTok waa kugu soo dhaweynaa sheekh. Somaliland maxaa lagu diidanyayna waa heesii hore. Eeg, canjaladu waa kaa yara khaldantay. Waxaa isku duubaysaa ninka seexda ka mid maaha. Waxaad ii samaynaysaa kaalay qayil oo heesaa isku duulduub oo qamri doono oo doodaha furo oo Soomaali cay, marka u dambaysana qabiilkiina la dudniyo. Wax fahan sidaa dabeedna adigoo daalan. Waxaan u malaynayaa sidaynu ictiraafka wada raadinayno, aynu masaajidka kitaabyada uga soo yaacayno, inaan ku janno seegna u yaabayna. Adigu aad ruuxda anigu waan fahmeen ku daba maraya. Soo dhowo sheekh abuwadi salaamiya. Ninka seexda ka mid maa, raggii u dambeeya soconaya.
Wiilkani waa wiil horta Isaaqa, laakiin hadallada qaar marka uu sheegayo horta waxbuu runta ka sheegaya, qaarna waxaa ku yara jira waxyaala aad moodid inay yara dembi yihiin. Waayo haddaan inii sheego, qofka bini aadanka ah waxaa lagu yiri ninkan soo kac, Daawuud xildhibaan miya, xildhibaan ugaas Daawuudow soo kac ama Suldaan Daawuudow soo kac, waxaad noo sheegtaa ama se aad maxaan kuu sheegay halkan ka caddaysaa inaad dhul Dhulbaanta leeyahay ku socon, inaadan dhul maxaan kuu sheegay Hartileey ku socon, in aadan Laascaanood haweysanayn, inaad dagaalkan iyo waxaan joojisid isha baa la yidhi halkan ka caddee, dhinacayga soo istaago. Sida kale ummadda Soomaaliyeed iyo tanaynu martida u nahayba u caddee inaydan dhulkayga aadan ku ahayn yacni qof weerar ku ah ama qof dhulkayga ku socda aadan ahayn, caddee baa lagu yidhi. Horta isaguna nin fiican buu ahaa, runtuu sheegay, wuu caddeeyey. Horta wixii u qarsoon qof walba Ilaahay baa og, laakiin isagu wuxuu sheegay hadda inuusan dhib wadin, inuusan qof dhibaataynaynin, inuusan maxaan kuu sheegay Dhulbahante iyo khaatimadoodaba uu aysan faraha la gelaynin. Laakiin ilama aha Isaaq isma qabto, Isaaq amar ma qaato. Calankaas xun ee goorgaradda ah uun waaye arrinkoodu, uun waaye arrinkoodu. Marka waxba ha dhihin ashahaadada laynoo qabtay, sababtoo dad islaama lama dhihi kara maanta ashahaadada loo qabtay.
Soomaali dhan oo islaama Hargeysa iyo Burco degan lama dhihi karo islaamka haddaa loo qabtay ashahaada, waayo waxaan loo dhihi karin ashahaadadan. Dagaraadku ashahaadani kuma dhihin, tawxiidkana qabso kuma dhihin. Wuxuu ku yiri laakiin oo meesha ku jirtay, dhulkayga haddaad u socotid iyo haddaadan u soconba inaadan u socon halkaan ka cadde. Waxaad moodaa in la isla doondoontay arrimahan, in la isla doondoontaad moodaa, waayo xaqiiqaday tegaysaa. Qofka bini aadankan xaqiiqada inuu iska indhatira ma wanaagsana. Odayaashan oo suldaamada garaadadan ha ku dambaabin, waxay sanayna ka samaynin. Hadda waxaan arkay adoo soo qaado qaatay dhowr xabo waxaasoo kale maaragtay. Waxaa haddii aad kolley wax sheegaysid, xaqiiqada laga abbaaraa, runtaa laga tagaa, beenna layskuma sheego, beenna layskuguma sheekeeyo. Eesalan waa maamul Soomaaliya hoostaga, dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga, sababtoo ah maamul goboleedkiiba hadda Xamar waa laga diiday oo loo aqoonsanaan lahay. Say quruumaha adduunka iyo adduunka kula xaaltamaysaa. Hadda maanta waa kan dhaqamadiinii waxay ku dhex jiraan dhaqamadii kale Soomaaliyeed, ama garaad ha ahaado ama ogaas ha ahaado ama caaqil ha ahaado, laakiin ummaddii way isdhex gashay already, ummaddii way isdhex gashay. Xaqiiqadana waxay tahay Soomaali waxay ku midoobi kartaa haddii la isdhex galo, haddii la isdhex galo. Taladana waxay tahay, talada aan siin lahaa waxay tahay maanta arrinkaas garaadka iyo ugaaska iyo suldaan wuxuu yahay ma aqaano, waa ka wada fadhiista, waa dee hortiisa dadku intuu ugu yeelay buu yiri inaad dhulkay ku socon, xaqiiqada isii, xaqiiqada igu taabo. Waayo qof dhulkiisi lagu doodayo, qof dhulkiisi la haystaa, maxaabiisna ma sii deynayo, ummad kalena ma dhex geli karo. Isagaa dhulkiisi lagu haystaa, isagaa dhulkiisa xadgudub iyo dhibaato lagu haya. Marka nimankan haddii xaqii garteen, wadaado badan oo soo qaylinayaan arkay, wadaado badan oo ka hadlayaan arkay, maxaan ku sheegay arrimakan Faysal magaciisii Mustaf uu ka maxaadireeyay calanka dabada lagu xidhanayo tawxiidku ku qoran yahay. Haddana waxyaalahaasi waa dembiyada aadka iyo aadka iyo aadka waaweyn ee kabaa'irka, mana fiicna. Marka saaxiibayaal, barnaamijka inoo sheer gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Aad ayaadna u mahadsantihiin dhammaantiin. YouTube-kuna uu iga hooseeya, kor ii qaada. Marka waan ku yara daro, wuxuusan kani ogeyn ma dhaco. Waa la isla tashtaa, wax kastaa la isku sheegaa, laakiin ayakay u daranta hadday wax kala qobqobaan, hadday Soomaali isku diraan, hadday xaasnimo ku jirto, ayakay u darantahay. Wiilkana wuxuu yidhi maanta tawxiidkaa naloo qabta, ashahaadadii baa naloo qabtay, war dad islaamaad haydeen. Ninkan hadduu nabad ka taliyo, nabad baana isla nuugale. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana ii sheer gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya.